Midowga Waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hor yimid sida ay dowladda Soomaaliya ay u qaadayso imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado wasaaradda waxbarashada. Maamulayaasha iyo macalimiinta waxbarashada ayaa si cad uga hor yimid jadwalka iyo maamul xumo ay sheegeen inay kula dhaqantay wasaaradda waxbarashada. Waalidka dhale ardada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka dalbadeen in la garab istaago maamulada waxbarashada dalka.
Waxaan ognahay oo aan brofesorka iyo bulshada rayidka si gooni u sheegi rabaa, ardayda aan hayno 30% si bilaasha wax ku barnaa. Waa arday danyar ah, agoon ah, waalidkiis waxbaysan, sabool ah. Ninka 300 oo arday haya, wax ku dhowaad 100 ku dhowaad ah si bilaasha wax ku barnaa. Dadaalkaasi waa dadaal ay isku xilqaantay bulshada bahda waxbarashada. Maanta marka bahda waxbarashada in la dhiirigeliyo ma ahane, culays ma mudna. Waxaa kaleeto aan ka cabanaynaa maanta arrin la yaab leh. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee Professor Shirwac maalintii kan ka horreysay halkan buu fadhiyey, Professor Xuseen Iimaan uu fadhiyo. Waxa uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah markii wuxuu dhahay bahdii waxbarashada la asaasay 99-kii, daladihii ugu horreysay sida FNS, iskuulaadkii la asaasay, bulshada rayidka xilligaas waa isku nimaanay, maxaan qaban karnaa? Waxaan sameynay buu yidhi, tabeelooyin baan ku hordhejina aan leenahay hubka waa ka mamnuuc. Laakiin maanta wuxuu yidhi oo la joogo 2024, arrintaas ma dhihi karno.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, dherayga karka maxaa ka keenay? Dherayga karka maxaa ka keenay? Dabcan waa dabka la saaray sooma kulaylkaa ka keenay. Maxaa meeshaan isugu keenay intaanoo mutacalimiina, bah waxbarasho horaa, raggii hore oo qadiimka ahaay ee waxbarashada intaas ku soo jiray, intii ka dambaysay, intay wax soo bareen, jaamacadihii, dugsiyadii, dhammaan maxaa isugu keenay meeshaan? Dabcan dareen baa jira, dareen baa jira. Waxa meeshaan dadka isugu keenay ayaa jira. Ma la yska imaanin. Qof walba shaqow lahay, qof walba danow lahay, qof walba ujeedow lahay, qof walba shaqadiisa goonidahu lahay. Sidaas daraaddeed meesha marka waxaa isugu kaaya keenay waa wax jira. Waxaa la yidhi war qaylaa yeertay, markaasaa la yidhi qayla haddee yeertay masaajidkana aadiya, markaasaa la yidhi masaajidkayba ka soo yeertay naftirkiisii. Waa mushkilad kale oo iyadana meesha taallo.
Meesha waxaa hadda maanta wada fadhiya bahda bulshadii rayidka ahoo madaxdeedii ugu sarreysay ay joogaanna way nala fadhiyaan. Midowga dalladuhu way fadhiyaan, midowga iskuullada gobolka Banaadir way fadhiyaan, ururka macallimiinta Soomaaliyeed ama macallimiintii Soomaaliyeedna way joogaan. Inta iyo ardadii iyo waalidiintii oo laysku daray kulligood waxaan diyaar u nahay oon 100% diyaar u nahay waxbarashada Soomaaliyeed wixii dhib ku ah ama istaakul ku ah ama hor yaalla ee isbaaro ah inaan ka hor wareejinno ayaan diyaar u nahay. Mana aqbalayno isbaaro iyo hor istaag waxbarasho, ma aqbalayno. Marka waxaan sheegaynaa intanadaasoo isku duuban inaannu u shaqaynayno sidii ummaddu u heli lahayd waxbarasho toosan oo tayo leh oo qiimo leh inay helaan ayaannu ka shaqaynaynaa ubadka Soomaaliyeed, saannu horey uga shaqaynaynay halkaasaana ka sii wadaynaa.
Kulanka kadib waxaa la soo saaray war-saxaafadeed kaas oo uu akhriyey madaxa dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir.
Iyadoo si qarsoodi ahayn loogu hanjabayo maamulada waxbarashada gaarka ah, sida in la xirayo maamulayaasha dugsiyada gaarka ah loona laabayo albaabada goobaha waxbarashada, iyo sidoo kale ardayda dhagaha loogu shubayo in la ridayo, taas oo keenaysa in ubadka Soomaaliyeed ka niyad jabaan waxbarashada, kadibna ku kacaan falal liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. In waalidiinta iyagoo la daaladhacaya bixinta gunnooyinka macallinka ubadka ay siiyaan lagu soo rogo kharashaad dheeraad ah oo magacyo kala duwan loo bixiyey, iskuulladiina ay bixiyaan kharashkaas asaga ah.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa soo saartay jadwalka imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, taas oo macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada ay ka cabanayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.